الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee xilka la wareegaya, agaasimo ku-xigeenka xilka wareejinaya, madaxda qaranka, agaasimo waaxeedada wasaaradda diinta iyo awqaafta, marti sharafta iyo shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya koley afka ducaadda hablaha Somaliland, waxaan si usoo dhaweyneynaa aada u weyn agaasimaha guud ee xilka la wareegaya. Agaasimaha guud ee xilka la wareegaya waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dooray. Maanta xilal badan baa la magacaabay xukuumadda maanta dhalatay. Waxaan filayaa meeshii ugu wanaagsanayd ayuu isaga Ilaahay u dooray. Taana waxaan filayaa waa wanaag isaga lagu ogyahay. Annaguna ka haween ahaan wasaaradda waxaan ugu jirnaa meel aada u muhiima, iyaduna koley lafdhabar bay noo tahay. Xukuumaddeeda cusubna waan is arki doonaa ducaad ahaan. Agaasimaha guudna waan u ducayneynaa. Kii horena waxaan leenahay walaal waad shaqaysay, shaqo wanaagsan, aada u shaqo wadaag baynu ahayn. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa intii uu asiibay inuu Ilaahay ka abaalmariyo, intii uu gafayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka masaxo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad koley gabar gaaban hadalkeed gaaban aan u hambalyeynaya, aan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay walaal, waxaan kugu dardaaraynaa Alla ka cabsi. Waxaan kugu dardaaraynaa xilka laguu dhiibay, ha waa xil marka magacaabistiisu way fududahay, laakiin cidda ka soo baxda aad bay u kooban tahay. Marka waxaan kugu dardaaraynaa Alla ka cabsi iyo inaad si gaara bal dhinaca haweenka dacwaddana aada noola giijiso. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.